Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Way jiraan, ma ogtahay, arrimahan oo turjumaanka ka shaqaysto, iyaga qarash kaga raadin karo oo u turjumi kara.
Laakiin markay Mukhtaar, maad ku tirahdid natusa wax ayagii, yani wixii aad ka soo saarteen natus.
No. Ta muhiimadda boontiga ugu weynen muddadaaba haystay bay ahayd. Marka in adeeru nabarkaa waan isilowsiinaya, haba igu faagin. Ilaa maalintii aan cusbitaalka kasoo baxnay waan weydiinayay, ilaa maalintii, yani waa sheeko dheer weeye, sheeko dheer weeye. Markii dambena si yani caadiya bay u yidhahdeen waxaan lama arki karo, wax la arkaya maaha, sababtoo ah way qaleen, way isku xidheen. War waxaan khiyaamada sooniga ku yidhi, dadkan markaan rabo inaan kuu cabiro, Fircoon baa u yaalla baan ku yidhi. Eg, nin meeshan waxay way la fudud tahay adiga marka lagu qalayo, haddaan xubin lagaala intii lagu furo baa lagu xidhxidhi karaya haddii lacagtii laga hayo. Lacagtana marka koobaad qadimka waana laga qadim annaga intaan hooyo yani soconayso oon kooma la gelin oo la gaajaysiinayo joogta oon wada sheekaysanayno baan lacagta bixinay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ah, may, wallaahi ma fiicna.
Marka halkaasaan insha Allah horta kaga baxaya. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, xogtan buug bay igu qoran tahay, buug baan hadda ka qoraayo, xaaladana ka qoraa. Insha Allah markaan Xamar tagaan insha Allah daabici doona soo Ilaahay idankii. Wixii Soomaaliga la gudboona markaasaan sheegi doonaa iyo wixii aan boodhkaas ku bixin karo. Marka niyow xaalado badan baa jira, murugooyin badan iyo ilin badan iyo oohin badan oo in dalkaygii markaan joognay aanan marin baanu tan ku marnay. Markaan dalkaygii joognay taayadu naseexay ahayd oo macaan bay ahayd oo yacni nolol yacni waxay ahayd yacni xaaladda un murugo ku keenayso. Laakiin mid halkana waxaad ku oohin halkanay taallaa, baasho murugo halkanay taallaa, iyo ciil iyo cadho iyo cuqdad iyo cunsurinimo. Marka Ilaahay waxaan weydiinayaa Soomaalida inuu Ilaahay badbaadiyo iyo qof kastoo xanuunsanaya. Dhakhtar meeshuu joogaba, ama Hindiya ha jooga, meeshuu doona ha joogana, badanka waa spare partiyo. Dee dadka waa loo soo diray inay furfurtaan. Marka Ilahay waxaan weydiinayaa insha Allah inuu tawfiiqdan waafajiyo. Halkaasaan kaga baxaya. Xaaladiina ka warrama.
Wallaahi lamaanaha yaryare maanta waxay tiri dimaashadeen dabeyl bay qaadatay.
War aniga lamaanahan way soo waaleen, lamaanahan warkoodii meel baan weliba iyadoo sheeko fiican oo macaan qabya ay ahayd baa waxaa iga dhacay userkiiba hawada ka baxay. Kaygii kalena isna kasoo qabo, kaygii kalena leefkii baan kasoo geli kari waayey.
Laakiin yow Mukhtaar, ani laba akoon baa saasoo kale igaga gubtay oo 500 marayay.
Leefkii qabtay.
Micnaha maxaa u
Sideed, kii sideedaad baa hadda aan anigu so waxaan u malaya qofka ugu followerska badan Soomaaliya 3 milyan buu maraya. Kaygii koobaad waxaa laga xidhay 780,000. Kii labaad waxaa laga xidhay 600,000. Kii saddexaad waxaa laga xidhay 500. Kii afaraad waxaa laga xidhay 600. Kii shanaad waxaa laga xidhay 450 meelaha. Kii lixaad waxaa laygaga xidhay, hawadu ka baxay isagoo 120,000 maraya. Gmailkiisi hal mar uu iska saaray intii la report garay. Marka Gmailkan ku galaya baan garan waay, isagoo hawa khadka uu ku jiraa. Mid kuwa kale boqol boqol waxaba markaad isku geyso 3 milyan kor bay u dhaafayaan.
3 milyan baa jirta, 5 milyan bay gaarayaan be.
3 sano gudahooda waxaasoo dhan aniga igu sameeyeen. Warmii waalayi hadda userkan aan isticmaalayo, waxaan u malaynayaa 23kii dhammaadkiisii. Hadda labadan sane dambe waxba laygama xidhin, 24 iyo 25 waxba laygama xidhin. Adigo 24 baan furtay. Marka hal maalin baa kan 100,000 laygu gaarsiiyey. Marka dadka Ilaahay barakeeye, dadka wanaagsana.
Gaalada diinta laga sheekeynaya nacayeen, Ilaahay waran ha idinku ridee.
Aamiin.
Ya.
Laakiin badanaa maxay kaaga xidhaan? Badanaa maxaa u samaynaysaa?
Gaaladan nacayaan marka sidaa laa sheegay.
Ke assalaamu calaykum. War xaajigii baa soo galay.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daaca ku salaamaya adiga iyo kaleba.
Aad baan kaaga qaaday xaaji.
Aadana.
Masha Allah.
Aad baan kaaga qaaday samuunaysa.
Aad baan u faraxsanahay, weliba wanaagga farxad baa ii dheer.
Alxamdulilah. Weliba hadda userkayga hawada laga saarayo caawa ii soo celiyeen. User kalan kaala soo hadlo, waxaan ku yidhi WhatsAppka ii soo qor. WhatsAppkii baan iska bedelay, moogta berigan halkan imayo. Marka maad arag baa laga yaabaa inaad soo jawaabto.
Kan kale maxaa kugu qoran inaadan? Kan kale maxaa kugu qoran?
Suldaan Daaci baa igu qornaa. Marka muuqaalaad soo dhigto oo cid ugu ducaynaysay, adigoo wiil ducani baan kugu soo qoray, commentiga kugu soo qoran yidhi kaa. Marka waa kaasoo follow garay, message ku soo marka maad aragba kana caawa laysoo daayay.
Inaadan May Suldaan Daaci soo maaha?
Haa.
Haye, oo kaasoo qabanaya arrinaad ku farxdaan kugu bushaareynaya.
Ah, waaye, insha Allah walaal.
Gabar walaasheena oo ah Queen Asturan la yidhaahdo, anu magacaasaan ula baxay hadda.
Waa sidee?
Ayaan waxaan arkay caawa iyadoo xijaab xidhan.
Gabadhaad u ducaynaysay soo maaha? Soomaalidu qaawan marka ula baxda u taqaanay.
Haa, laakiin hadda Asturan la yidhaahdo.
Aha, hay.
Waa iyadii oo xijaaban baan arkay.
Waay, oo xaqiiqaade war.
Oo xaqiiqa ah, qolkeedaan ka soo duubay.
Allahu
Marka diinteennuna waa nasteexo.
Hay.
Marka waxaa cajiib ila noqotay marka la isu fiiriyo hablaha iyo ragga Soomaaliyeed.
Hay.
Hadlaan walaasheenayay dhahaan, ku beer la xawsadaan, dhinaca khayr wax ka tusaan. Raggeeniina iyagiiba makhaaniid isku tilmaamaya oo naartii isku fogeynayaba.
Waa sidee?
Ma fahan dee? Wixii khaldan kolle waa in la tilmaamee, hase ahaatee naseexadu kama maqna diinta.
Waa sidee? Aad iyo aad.
Iyo in qofka loo duceeyo. Marka runtii aad baan ugu farxay. Waana wax qof qof kasta muslim ku farxayo.
Allah horta takbiir insha Allah. Gabadha horta marka koobaad niyo dushaan ka eegi jiray, diinta Islaamka way ku jirtay Soomaa, way haysatay oo iska fuxshiya iskaga jirtay, mise marka horeba diinta way ka baxday?
Maye, dee shaydaanku baa ka qaalib noqday.
Ha, waa maya, qaalibka waan ogaay. Yani macsida iyo kufrigu waa kala gaar, moogta. Qof baa jira, Soomaali baa iska jirta, intay khadka soo galaan yirahda Kristaan baan dhahay.
Iyada meel diin meelay diinta kaga baxda ma aragano.
Ha, alxamdulilah, alxamdulilah. Takbiir soo qora. Ilaahay niyo horta ducadaadaas Allaha noo aqbalo. Bal aynu wada ducaysana kulligeen, isku soo ducayno. Hooyana bal igu soo ducee insha Allah.
Waan ku soo wacay inaad lambarkii waad iska bedeshay baan umalaynayaa.
Lambarkii waxaan berigii Xamar markaan ka imaanaya baan bedelay. Marka ma bedelin, Yusuf waa iska xidhay WhatsAppkiisii uu ku jiray baan dhilay. Marka lambar kalaan samaystay oo Hormuuda. Marka TikTokan kaala soo hadlay. Marka adigu kan ma ahayn kii kale.
Aan kan ruuxii kan kaletana waa ku accept garanaya, kanna igala soo hadal insha Allah.
Bas insha Allah, Ilahay Allahna adigana ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, yani addaalu cala alkhayri kafaacilihi. Markuu Cali bin Abi Daalib dirayena, yaa Cali, yani layahdiyaka Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicam, inuu saa ahaa baan jecelay lafdigu, aw kama qaala Mustafa sala Allahu alay wasalam, in hal qof Ilaahay kugu soo hanuuniyo baa ka khayr badan geela kiisa cascas. Hidaayadana Ilaahay baa qoro, sabab baa Ilaahay kaaga dhigay. Horta Ilaahay ha kuu aqbalo ajarka ay shaqaysato oo dhan, iyadana Ilahay ka nusqaamin ma, adigana Ilahay waa kuu qorayaa. Qofkii horta macsida iyo kufriguna waa kala gaar. Ruuxu macsi marka uu ku dhaco, insha Allah intii diinta loo macaaneyn karo, loo ducayn karo, loogu yeeri karo, loo wanaajin karo, ha loo wanaajiyo. Waxaase jira ninka ruuxa yacni nebiga iyo Ilaaha iyo diintii aflagaadeeye, isagoo marka hore muslim ahaa, markii dambena ka baxay. Yani marka xadiiska la tusinayo, isagu naseexada baabka kuma le. Yani Ilaahay subxaana man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti Allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adillatan cala almu'miniin acizatan cala alkaafiriin. Saas ayaan baan jecelahay. Marka Ilahay ha ka aqbalo walaalkay, annagana noo soo ducee xajki iyo xaramka dhaha. Hadda waxaan u malaynaya markii ugu dambeysay roob baan daawanay, muuqaalkii ugu dambeysay oo adigu inaad xaggaa joogto filayaa.
Ma hadda Hadda inaan Cumaan baan jooga, laakiin insha Allah qorshuhu dhawaan aan tago weeye. Waana ku soo wacayaa hooyana. Salaan qurux badan iga gaarsii.
Haye, insha Allah.
Madaxana iga dhunko insha Allah. Ilaahay ha caawiyo insha Allah.
Haye, insha Allah, waa haye.
Waa Cabdifataax, waan salaamaya. War family waa idin salaamaya lamaanaha.
Haye.
Haye.
Waa wacantiin soo maaha?
Maasha Allah, anagana noo soo duceey.
Alxamdulilah, anagana noo soo ducee walaalo.
Maxaan idinku duceeyaa inaa weligiin sidaas ugu dheganaataan.
Haa.
Inay naag kale nin eegin.
Laakiin shardi.
Hee.
Waa idin ducaynaya, laakiin waa inaad laba agoon ah ama waayeelan ilmo dhalin, qof muslima oo dhibaataysan waa inaad ka farxisaan.
Ilaahay idinka insha Allah.
Waaye, waa ballan.
Ilaahay reerkii bulaalo oo barakooba
Waa min asbaabta lagu aqbalay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Yaasiin, anigana ducada iga soo loobin.
May adiga ruuxaagu dee ha iska qaadane, dad ka farx insha Allah. Waxa jeceshahay muraadkaaga Allah kuu sakhiro.
Insha Allah.
Meeshaan bay ku ekaatay yaraa.
Ee dee muraadka cabaar baan wadaa.
Muraadkood leeda waa isku duuduub ku qaadan dee.
Wala tan yar waa fariid.
Maasha Allah, tabaarak.
Adiga iyo ninkaagu isku bulaalo, isku barakooba insha Allah.
Amiin, amiin, amiin. Ilaahay awlaada noo barakeeyo.
Dhashana Allah idin barakeeyo, jannadana idinkoo sida ay isugu dhegan lahayd idin geeyo.
Amiin, amiin. Ilaahay mid nabada tusaba, waa isla dhimanaynaa insha Allah.
Ilaahay xuralcaynta aakhiro ha siiyo ninkaaga.
May, may, ma jirta, annaga xurracayn isku noqonayna insha Allah.
Gabadhan ilaa xuurar caynta bay ka
Ma jirto, ma jirto, ma jirto walaal. Sawka leedhi ninkaaga haddaad jeceshood la dhimatina xurracayn adaa u noqonaya, ma been baa lay sheegay?
Daaci Mukhtaar, halkaa ka sii wad. Waa idin salaamaya ilmaada reer.
Ay, ay, ka qaad. Iyo inaader qalbiga Allah.
Mukhtaar, horta niyad baan kuu sheegayaa.
Qalbiga Ilaahay waa ka Markay janno tagto, qof hal nin oo hal, marka Ilaahay jannada haynoo wada kaso, laakiin hal nin oo hal gabadh qabaya ma jiro jannada marka la tago.
Mukhtaar.
Hee, adduunkii baa la yaabana aakhira nooga horeeya.
Jannada marka la tago, yacni masiirna ma jirayo, masiirna ma jirayo, xasad ma jirayo, xataa masiir ma jirayo. Yani nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: ina fi ljannati yani lakhiimatan waaxid min lu'lu. Xadiis micnihiisu waa lafdigiisa iga maqan. Xadiisu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: jannada waxaa ku yaala khiimo iyo teendho weyn baa ninka lagu siinaya lu'lu ka samaysan oo mujawafin wareegsan, duuluhaa fi samaa'i 60 mayla, dherarkeedii buu nebigu tilmaamay. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruuxa mu'minka ah ee ninka ah ehelkiisi iyo dumarkiisi baa u joogaya, yaduufu calayhim. Eeg bal, khuruuj buu ku sameynayaa, wuu kusoo dhex jawreynayaa, tanuu tegayaa oo tanuu tegayaa oo tanuu tegayaa oo tanuu tegayaa, falaa yaraa bacduhum bacd, barhkoodna barhka kale arki maayaan. Marka hawalwelin adigu, gabadh kale lagu tusi maayo oo ninkaaga kugu haysato kula dhunkanaysa arki maysid. Haddii jannadan Allah inoo wada kaso, masiirna jiri maayo. Saasaad isugu barwaaqoonaysaa.
Sheekho, caawa seexan maysa.
Wuxuu ii sheegay de, wuxuu igu yidhi jannada markaan ka tagno adi keligaa baan ku qabayaa.
May, may, may.
Go-aanka isagu male.
Ma jeedkaaga aniga maaha.
Habeen dhaweyd intaan maseereen yidhi marka qaniyow ee adna dhimatay jannada ma ila guursanaysaa? Waxaa jirta baa la yidhi xurracayne. Wuxuu yidhi maya, haddaad ila dhimatay calashan waxaan yidhi waa isla guursanaynaa.
Waajibkaygu waa inaan ku
Oo saas kula dhimanaysaan de kaale wixii dhayaa isku meel ku qoray waxa noocan saas kula dhimanaysaan yacni.
Waxay tiri lacala haddaynu khayr wada shaqaysano oo aynu jannada wada galno, aniga gabadh kale xitaa oo dee hore lacayntaa ma jirto.
Lacala haddana Ma ninka dhan ee daaci Mukhtaara mootada u dubaya iya jannada layla wadaagaya waa waaliye.
War maxay leedahay? May adigu war waryaahe.
Maxaa la diidaya?
War Cabdiqaniyow, adigu xuralcaynta diyaar ma u tahay? War muxuu leeyahay?
Kuguma dhacdo Hooyo baayey ma waalatay Cabdi Qani.
Maya, ma dhihi kara. Inaan arkaan doonayaa.
May. May, dhegeyso, dhegeyso, inaad eeg ninka laba eeg u fiirso.
Inaa lillahi.
Qofku markuu jannada gala, adiguna aad jannada gashay, isaguna uu jannada gala, haddii Ilaahay horta idinma kala reebo, Ilaahay tafta ha isugu keen xulo.
Ilaahay.
Oo de xaggan Ilaahay, xaggan Allah idinka warfiyo kowdhe, jannadaan Allah idin wada geliyo. Laakiin inaadeer masiirka jooji waa.
Mukhtaar, xalay waan riyooday, ma garan.
Waaye.
Inkasta oo dee riyadu ay cabsi ahayd oo ma garanaysaa intii badneedaan ilaabay, laakiin intii ugu darnayd ee nuxurka riyada maxay ahayd toole waan xasuusanay.
Riyadu hadday riyo wanaagsan ahayd waad inoo sheegi kartaa si aan wax wanaagsan ugu fasirno siduu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddayse riyadu cabsi tahay oo ay xun tahay, dadka inaad ka qarsato nebigu amray calayhi salaatu wasalaam.
Riyadu dhimasho maaha oo qof ma dhimanayo, laakiin maxay ahayd toolay, waan jeclaan lahaa inaad haddii safarkeeda aad garanayso aad si awooddaada aad iga sheegto ciidanka Ilaahay, ma garan.
Waayo Cabdiqani, horta intaan aan mid idii sheego, waad ii sheegi doontaa. Walaalka Cabdiraxmaanna uu joogaa. Waxaa jira wadaado fara badan iyo rag fara badan oo yidhaahda bahashan aan aada u fasiraynaa, wax ka jiraana badanka ma jirto. Nebigu xadiis buu sheegay calayhi salaatu salaam, qofku markuu riyoodo, riyadu waa labo: waa xulum wanaagsan oo qof aad adigu ku kalsoontahay intaad u sheegto oo si wanaagsan qofkaasina kugu cabiro, iyo mid xun oo aad naftaada ku qarsanayso. Waxaa jira hadda mid halkan, waxaa jira bahasha hal hal dollar baa lagu qaadaya, laba laba dollar. TikTok bahashu waxay noqotay suuq weyn bay noqotay, bangi yani marketing fiican bay leedahay. Waxaa leeyahay saasaan ku riyooday, adhaxdaad ka jabaysaa, sidanaad noqonaysaa, waxba kamana jiraan.
Anigu ma aaminayo.
Marka hadday xun tahay yaan carabkaaga Ilaahay kugu qaadin, ha iska sheegin. Hadday bishaaro tahay oo jannooyin iyo adeegyo alaabo kale oo isku dubadhacaya, lacag iyo maal tahayna, aanu kugula xoogaa kula wadaagna, inoo sheeg.
Bishaare maaha. Maxay ahayd tolay?
Intaana ku horeysa u sheegde.
Adigu riyada gurigii baan joognay, anigii carruurtayda iyo gabadhayda Nasteexa, anagoo gurigeyga joogna ayaa maxay ahayd tolay madow oo sidaa qoorta leh ayaa markaana hoos jooga. Maskii waan waadiyey oo micnaha inaan ku tuura camal baan doonay. Marka inuu weyn yahay maska ma arkin. Markii aan isli waadiyin baan arkay inuu masku yahay mas duuban duuduuban oo dheer oo weyn. Dabeetana anigii saas uu soo booday, waan ka saasaan uga sigtay. Markaa Nasteexo ayuu markaa wuxuu ka qaniinay Halkaa ma aragtaa?
Anuu lugtayga qaniinay. Faraha hore maaragtay?
Ayuu ka qaniinay.
War waxay adigu miyaad ku riyootay adigu?
Wallaahi hooyaday waa
Oo siduu lugta kaaga qaniinay goormaad aragtay inaadeer adigu?
Wallaahi xalay bay ahayd.
Isagaa ii sheegay dee maya.
Waan u sheegay, soo maaha?
Waay yaa waxaan mooday inaad baasha ila wadaag wada ku wada riyootay.
Dabeetana
Isagaa iga
waa tala dhaho dee masku ma garanaysaaye hadduu qaniino Qofku dee suntaa gaadha.
qofku ku dhintaa.
Anigii dee waa waayo maxaa markaad riyoonaysidna waa dhabti moogta maxay yihi baa tahay. Aniga waxaan yidhi ambalaaska aan waa. Dabeetana gurigii baan ka yaacnay. Nasteexa ha igu tiraada waa iska daa wixii waa wax yara.
Dee lugta way bay Bogsatay baa alxaasil ada maskii madoobaa bay qaniinayo, kadibna waa fiicnaaday.
Wixii waa wax yar bay igu tiriba in cirbad ay muddo baad moodaa bahalka qaniinay ma moodidba.
Riyadii Cabdiqani, riyadaas waa ku celis, ma fahmin. Waa riyo laba gacmoodis baad ku wadaa, laba gacmoodis.
Waxa igu dhan ba laba gacmood.
Anaa kuu sheegaya.
Okay, sheeg.
Cabdiqani.
Xaggaad ii sheegtay madaa ku riyooday adigu?
Barasharkaa ku dhacaya yaa.
Adigu miyaad ku riyootay?
Barasharka ridaya beeda adaa dadka barasharka ridaya.
Anigu maya, wixii xurufa dadka ugu sheegaya. Adu sheeg waayay qaali.
Waayo wad, waayo wad, wad. Marka Bahalka maxaa tiri?
Dhageyso. Anagoo gurigeyga joogna ayaa maxay ahayd toolay maska waan arkay, ma garat masku marka uu duuduubay oo waa mas dheer.
Waay.
Anigu dherarkiisa dee waxaan qiyaasi karaba ma ahaba, ma garat.
Waayo.
Maskuna waa mas madow. Markaa maskii markii hore namuu cunin, sidaabuu noo hortaagnaa, ma garat. Dabeetana markaan isiri maska wax ka jar yaa ayuu maskii soo booday. Markuu soo booday anigu markaa waan dib baan uga orday. Dabeetana Nasteexuu qaniinay. Markuu Nasteexu qaniinay, adigu gurigii waanu ka baxnay. Waxaan nidhi de guriga ma geli karo. Maxaa yeelay toolay markii dambe Nasteex waxay ugu tiri markay ambalaaska wacdido yaana suntu ay ku faafin ayay igu tiri, warmaya Cabdiqaniyow, waxba saasa inay kamay soo gaadhin, gurigan ma gelayna inaga.
Dee walaala, markaa ma gurigan uu xaasidku noogu jiraa iyo waxaan na qaniinaya annaga adduunyada maka guurnaa?
Waa kaa Sheekada nuxurkeeda waa kaa.
Yaa waaba xaaladba gurigan maska ku dhex jira maxay tahay?
Wallaahi saaka Waxaan kugu yiri shaqada deg deg baa ku tegay oo markaan shaqadii aan tegay ayaaban sheekadii dhammeydba anigu dhab baan moodayeyba ayun baan xasuustay washa waxayna riya ahayd. Bal ka war.
Wala waa xaasid dee malaha yaa.
Bal sheekhaa kor dhicnay Nasteexa.
Walaal xaasidku adiga ku haa adu.
Ma garanayo.
Alla ilaahay.
Waxay Xaasid annaga laba yaabanba maxayna naga xaasid.
Maya, anigu wallahi riyada badeeda ma geli karo, Ilaahay bay iga tahay.
Laakiin anu saan ku maqlay haddii sheekada mas ku jiro, waxay idhahdeen kuwa wax fasiraa waa il.
Hadduu ku cunay iyo haddii uu ku safar bay lahayd wallaahi.
Ma waa Xaasid baa la yidhi, waa xaasid.
Horta wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kugu yiri waan naxay oo waan yaabay de weliba.
Ee Soo dooranaya waa
Niyadda u sheeg. Niyadda khayr.
Yaa.
Ya.
Adigu haddii aniga Ilaahay iga duway.
Adigu ma riyoota?
Anigu beri baan riyooday, ma garanaysaa? Nafaqadida riya iga sirribta maalmo.
Miyaad qabteen markaad riyooteen?
Haa.
Dee haa.
Mar walba waa iskaga sheekeena, hadday riyooto way ii sheegtaa, haddaan
Anagu be ani maalmo riyay kadeeda, ma garanaysaa, intaan nin xanuunsan ka hor, ma garanaysaa?
Haye.
Aniga
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.